Sagal Beeldeeq, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Horn Cable TV. Xaruntan aad arkaysaan waxaan shaqada ka bilaabay muddo haatan laga joogo 4 sannadood iyo dheeraad. Halkan waxaan imid anigoo aan waxba ka garanayn mihnada wariyanimada amaba saxaafadda, marka laga reebo inaan isku tuhmayey inaan hadli karo, marka laga reebo xaruntan inaan subax kasta usoo shaqo tegi jiray oo ay ii ahayd goobaan dhaqaale ka abuuro, haddana waxay kaloo ii ahayd akademiyadaan wax ka barto. Tusaale ahaan, 4-tii sano iyo dheeraadkii aan halkan ku sugnaa, waxaan iminka ka guurayaa anigoo ah wariye, editing, sawirqaade iyo sidoo kale weliba madaxa barnaamijyada telefishinka Horn Cable. Dhinaca farsamada marka la eego, waxaan awood u leeyahay haatan oo aanan markii hore haba yaraatee waxba ka garanayn inaan xataa leeyahay awoodda ah in telefishinka oo barnaamij live uu ka socdo anigu aan hagi karo farsamo ahaan. Waad mahadsantihiin.
Anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax, waxaan ka mid ahaa muddo howlwadeennada telefishinka Horn Cable ka howlgala. Dabayaaqadii sanadkii 2008-dii ayaan kusoo biiray shaqada Horn Cable TV, anigoo ka bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, xilligaasi oo ay shaqada iiga horreeyeen laba wariye oo ka howlgalay telefishinka muddadii uu localka ahaa ama uu Hargeysa ku koobnaa ee la odhan jiray Hargeysa Cable TV. Tan iyo xilligaa marxalado badan ayuu soo maray telefishinku. Runtiina waxaan ku xasuustaa stuudiogan cusub, stuudiogan haatan aynu joognay buurta ku yaala, waxyaabo badan oo ay ka mid ahayd technologyga ama sida ay isu bedbedelaysay qaabka warka loo tabin jiray. Mar waxaa jiri jirtay in dadku ay telefoonku soo diraan oo laga reeyo. Warkii ugu horreeyey aan TV ka sii daayeyna runtii waxaan xasuustaa in Cabdiqaadir Codayo markaa warqabadka ku jiri jiray uu iga duubay. Muddo kadib haddana waxaa la samayn jiray tiknolojiyada haddana casri bay sii gaadhay, haddana waxaa la samayn jiray in la duubo, maxaa la yidhahdaa, video layska soo duubo, haddana cajalad weyn lagu sameeyo, lasoo diro oo dabadeedna Hargeysa lasoo gaarsiiyo. Oo waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah kaalintaas shiraaqloo kale aan kusoo hagaajin jirnay cajaladaha TV-ga loo soo dirayo. Runtii taasina waxay ahayd xusuusta wanaagsan oo adigoo halkan taagan aad live geli karto ama qof kaloo live kaga jira ama Maraykan ama Yurub aad halkan ka sii dayn karto. Sidaa ay nolosha bini'aadamka u koreysay ama guud ahaan horumarada kala duwan ee Somaliland ay u korayeen bay warbaahintuna u koreysay. Telefishinka Horn Cable muddadaasi waxaan u arkaa inuu ahaa hay-adda warbaahineed ee dhinaca muuqaalka, baahinta muuqaalka ugu weyn ee Somaliland soo saartay dad tiro badan oo maanta magac iyo maamuus ku dhexle warbaahinta, taasoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono studio ku yaala ee telefishinku haatan shaqadiisa joojinayo una wareejinayo studio ku yaala suuqa bartamihiisa, taasoo aan xasuusto rag waaweyn oo ka howlgala idaacadaha waaweyn ee caalamiga sida BBC-da, VOA-da, kuwa ka howlgala telefishinada magaalada Hargeysa ku yaala, kuwa kale oo badan. Marka laga yimaado marxaladihii kala duwanaa magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaan aan ka soo shaqeeyey, 2017-kii markii ka hor ololaha xisbiyadii u tartamayay doorashadii madaxtinimada ee sanadkaasi ayaan u soo guuray Hargeysa, xilligaasi oo aan ka qayb galay inaan doorashadii madaxtinimada aan telefishinka ku matalo dadkii ama wariyaashii la socday murashaxa xisbiga Kulmiye, haatana madaxweynaha xilligan, Muuse Biixi Cabdi. Taasoo runtii iyadana waa aragno badanaa ka dhaxlo aan magaalooyin badan oo dalka aan la marnay, isla markaana aan warar kala duwan ka tibinay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa oo runtii aan ka warramayey, kana mid ahaa wariyaasha ka howlgala. Si kastoo ay ahaataba, telefishinka Horn Cable marxalado badan buu soo maray. Sida aan sheegnay, waxaan u arkaa in uu yahay, marka laga yimaado Jamhuuriya oo ahayd madaxii ama hooyadii wargeysyada, inaynu odhan karno Horn Cable TV waa hooyadii muuqaal aragga ama TV-yada dalka oo dhan. Waxaanu soo saaray wariyayaal tiro badan, waxaa ka tarmay TV-ye kale oo tiro badan, isla markaana waxa magac iyo maamuus ka dhex sameeyey wariyaasha maanta ugu wanaagsan Somaliland, taasoo uu magaceeda runtii leeyahay guddoomiyaha telefishinka Farxaan Xaaji Cali Axmed. Guud ahaan aanu ka mid nahay anagu dhallinyaradii ku tababaratay, magacaana ka dhaxashay, isla markaana ka soo baxday in ay Horn Cable ka hana qaadaan. Markii aan shaqada kusoo biiray Horn Cable waxaa joogay Khadar Maxamed Cakulo oo xilligaa team leader ama agaasimo ka ahaa.
Tan iyo xilligaasna dad badan baa isa soo bedbedelayey. Ilaahay wuxuu igu simay inaan iminkana kusime agaasime ka ahaa muddo iminka laga soo bilaabo markii agaasimihii hore Maxamed Cabdi Sheekh Ilig uu ka tegey shaqada December 2019. Tan iyo intaan aan positionkiisa si kusima ama kumeel gaadh aan u joogay oo director ka ahaa telefishinka. Taasina waxay sii kordhinaysaa in khibraddii weriyanimo meeshaad ku tababaratay haddana aad maamul ka gaadho. Taasina waa mid inta Ilaahay kugu simaba magaceeda leh. Guud ahaan bahda daawadayaasha telefishinka, dadka ku xidhan, waan u mahadnaqayaa asxaabtii aan ka soo wada shaqaynay, kuwa maanta jooga, kuwii hore uga soo shaqeeyey, kuwa ka tegey iyo kuwa adduunka kale ka howlgalabana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan salaam. Waxaan rajaynayaa in shaqada telefishinka Horn Cable ay kor u sii kacdo, isla markaana ay meel wanaagsan gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Guure, waa wariye ka tirsan telefishinka Horn Cable. Xaruntan aan taaganahay amaba goobtan aan ku suganahay waa xaruntii weyneed ee telefishinka Horn Cable TV oo uu deganaa muddo ku dhow 20 sannadood, annagoo iminkana ka guurayna oo u guurayna xarunta cusub ee islamarkaasna la yegleelay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xaruntaasi cusub aan u guurayno, annagoo rajaynayna ama aan rajaynaya inaan weliba aan shaqada halkii kasii wadi doono iyo weliba inaanu kasii badino. Telefishinka Horn Cable waxaan kusoo biiray muddo haatan laga joogo 3 sannadood. Dabcan weriye waan ahaa, laakiin waxaan dareemay markaan Horn Cable TV kusoo biiray inay wax badan ii kordheen, sababtoo ah Horn Cable TV anigu waxaan u arkaa amaba uu yahay akademiyad wax badan laga barto. Kolley maanta halkan taaganahay iyo markaan imi halkan taagnaa isku mid maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka telefishinka Horn Cable oo ugu horeeyo Farxaan Xaaji Cali. Dabcan haddii aanu shaqaday qorin Farxaan Xaaji Cali iyo weliba Kuraase, halkan maan soo gaareen. Aad baad umahadsantiin intana daawanaysa iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, anigoo weliba ku xasuusan doono goobtan aan joognay iminkaanu ka guurayno. Inte kolle waanu israacanayone shaqaalaha farxadda badan ee aanu wada shaqayno, aad iyo aad.
Aniga runtii waxay ii leedahay halkani xasuus gaara. Waa halkii ku shaqaynta mihnadda saxaafadda aan ka bilaabay, waana runtii meel xasuus gaara igu yeelan doonta aniga iyo asxaab kale oo fara badan oo isku mar aanu shaqada telefishinka Horn Cable aanu halkani ka bilownay. Runtii shaqaalaweynaha Horn Cable TV waxay xaruntani ku leedahay xasuus gaara. Xaruntani waxaa ka soo baxay dad badan oo runtii bulshada Soomaaliyeed u warrama oo wariyayaal ah, islamarkaasina halkani mihnadda saxaafadda ku shaqaynteeda ka bilaabay. Xaruntani runtii xasuusaha gaarka ee shaqaalaha Horn Cable TV ay u yeelan karto waxaa ka mid ah dadkii wanaagsanaa ee runtii ay xaruntani kulmisay, sida walaaltinimada iyo sidoo kale shaqo wanaaggoodaba halkani runtii muddada badan ka soo shaqaynayey. Xarunta cusub ee telefishinka Horn Cable u guuri doono waxaannu rajaynaynaa in shaqadii halkani ka socotay shaqo ka ballaadhan runtii ay ka bilaabmi doonto. Waxaan halkani runtii aad iyo aad uga salaamayaa inta muuqaalkayga uu gaadho dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaweynihii kala duwanaa ee telefishinka Horn Cable soo maray, aniga oon runtii magacaabayn maadaama ay ahaayeen dad badan oo dhammaan quluubtayada iyo inta hadda joogtaba runtii xasuus wanaagsan ku leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah in shaqadii halkani ka socon jirtay shaqo ka wanaagsan aanu ka bilaabi doonno. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidii aad marka horeba Horn Cable TV ugu xidhnaydeen iyo runtii janannada cusub ee Hornsat oo hawada runtii soo geli doonaba, waxaan idin leeyahay ku xidhnaada mar kasta telefishinka Horn Cable.
Magacayga anigoo ah Suur Bare Salmaan Kaahin oo ka mid ah shaqaalaha Horn Cable TV. Halkan waxaan ka bilaabay shaqadii 2009 oo iminka laga jooga 11 sano. Waxyaalo fara badan baa Horn Cable TV aan ka bartay. Waxaan soo galay shaqada anigoo ah mutarjimad luqadda Carabiga oo aan tarjumayo. Wixii aan kasii bartay Horn Cable TV-na wuxuu ahaa farsamada Carabiga ee codeynta sida loo codeynayo oo filimaanta loo codeynayo, haddii noqoto Turkiga, haddii noqoto Hindiga. Waxyaalo fara badan baan ka bartay macalinkayga weyn Cabdiqaadir Cuday Saleymaan. Xaruntan halkan waan ka guuranaa, waxaan u guuranaa xarun cusub ay leeyihiin Horn Cable TV. Waxaan ku xasuusanana xasuuso fara badan, taariikho fara badan, aqoon fara badan baan ka qaadanay. Maanta waxaan ku faraxsannahay xarunteena cusub aan u guurano, taas oo ah shaqo fara badan aan ka qabanano, dhisaano fara badan aan sameynano oo dadkaan raali gelinano, gaar ahaan haddaanu nahay qaybta codeynta oon dadka u ballan qaadano ina filimaanteena, musalsaladeena ay waxyaalo fara badan aan weligood arag aan tusi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Horn Cable TV Hargeysa.
Waxaan kusoo biiray Horn Cable TV 2009-kii. Waxaan ka shaqayn jiray qaybta Muqdisho. 2015-kii baan kusoo wareegay Hargeysa, qaybta Hargeysa. Wallaahi waxyaabo badan baan ku xasuustaa xaruntaani, xaruntii hore ee aan iminka joogno. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah nin aan saaxiibaheen oo Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Daawuud, oo nin aan aad qaali u ah, shaqaalaha oo dhan ay wada jecel yihiin, asna uu jecel yahay, annagana aan wada jeclayn, Ilaahay unbaa naga jeclaaday. Waxaan ku xasuustaa anagoo ku xarunta ku afurayna baa teleefon call baa nagu soo dhacay. Callkaa nagu soo dhacay call dee naga farxii moohene, waa call murugo badan nagu abuuray. Waxaa noola sheegay saaxiibkeen Maxamed Daawuud inuu shilku geeriyooday, dhakhtarka weyna la dhigay. Wallaahi waxyaabahaas un baan ku xasuustaa arrintaas murugada leh xafiiskani. Waxaan kaloo ku xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anoo Muqdisho ka imid oo Hargeysa safar ku jooga baan xaruntan imid. Marka waddadan waxay ahayd waddo burbursan oo dhagaxaan waaweyn bay lahayd, oo waddadii markaad soo korayso dhib unbaa lagu soo koraa. Markaan soo koray baan mid ka mid ah askartii xarunta waardiyeynaysay baan albaabkii baan soo istaago. Waxaan ku yidhi, "Walaal, shaqaalihii Horn Cable baan Muqdishaan ka yimid." Markaasuu yiri, "Horn Cable iyo shaqaalena ma garanayne ee walaal iska laabo." Marka xitaa maan sameynay inaan qof shaqaalo soo waco, anigoo caraysan un baan iska baxay oo un iska tegey xaafadeydii un baan iska tegey. Ilaahawna markaa waxaa isoo garaacay nin la oran jiray Cabdixakiin Shirwac oo igu yidhi, "Walaal Sayid mey soo adigii soo socod, xaggee u laabato?" Oo waxaan ku yidhi, "Walaal, waashmaankii baa i celiyey, anna gurigey baan iska tegey." Marka labadaa qodob un baan ku xasuustaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo Horn Cable TV Hargeysa, shaqaale isjecel oo aanan yaa laba shaqaale aan ugu dhaqmin oo dad walaalo isla dhasho kale ugu dhaqmaan. Horn Cable TV waxyaabahan ku jecla waxaa ka mid ah shaqaalaheedoo yacni garbaha is haysta, isjecel. Xafiiskan waxaan ku xasuustaa waxyaabahaas unbaa ka mid ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay su-aasha liyoodii ahayd maxaad ku xasuustaa. Walaa waxaan ku faraxsanahay inaan qaybtan ka guurayno, qaybta cusub aan u guurayno. Iyadana dee waxyaabo ka qurux badan inay soo baxaan baan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacaygu waa Xamde Aadan Jaamac, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Horn Cable TV. Waxaan shaqada ku soo biiray taariikhdu markay ahayd 2014-kii, aniga oo da'daydu ay aad u yar tahay. Halkan waxaan ka bartay aqoon aad iyo aad aniga iigu filan. Khibradayda shaqa waxay tahay turjumaadda filimaanta iyo weliba beryahan dambe oo aan soo daayo barnaamijyada Galab Wanaagsan. Xaruntayada weyn ee aan imika kasii soconan kasii guurayno waxaan ku xasuusan doonaa dad aad u fara badan oo soo wada shaqaynay. Aniga oo sanado fara badan joogay, waxaan rajaynayaa xaruntayada cusub ee aan u guuri doono inay shaqadayadu halkii un ay kasii socon doonto, in aan idiin soo bandhigi doono waxyaabo fara badan oo idin xiise geliya.
Magacaygu waa Maxamed Jookar, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala telefishinka Horn Cable. Dhismahan hadda iga dambeeya waa xaruntii guud ee telefishinka Horn Cable uu muddada dheer ama wakhti aad u dheer uu ku soo shaqaynayay telefishinku iyo weliba shaqaale weynihiisaba. Waxaan ku xasuusan doonaa shaqaale aad u firfircoon ay ka go'an tahay inay shaqada siday tahay ay u qabtaan. Dhismahan hadda laga bilaabo telefishinku waa uu ka guurayaa, waxaanu u guurayaa dhismo cusub oo isla magaalada Hargeysa ah. Waxaan rajaynayaa dhismahaasi cusub in ay ka sii hana qaadi doonto shaqadii telefishinka, isla markaasina ay sii labalaabmi doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Maxamed Jaamac, kana tirsan shaqaale weynaha Horn Cable TV. Waxaan bilaabay shaqadan muddo kooban, waxayna tahay shaqadaydu bahda codaynta. Waxaan joogay muddo kooban, waxaana ku xasuusan doonaa intii aan joogay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin markaan imaaday maan aqoon sida wax loo codeeyo amba filin loo turjumo. Waxaan kaga nasiib badanahay baan odhan karaa dadkan shaqaale weynaha Horn Cable TV. Waxaan la kulmay iyaga oo guuraya oo u socda qayb cusub. Waxaan rajaynayaa qaybtaa cusub inaan kala kulmi doono waxyaabo badan iyo aqoon kororsi badan.